شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iyo warama asxaabteeda sharafta badan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Maanta walaashiina maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa digaag ayaan sameysanayna biidni Illaahi araxmaan. Ilaahay waxaan ka baryaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ha u siyaadiyo yaa rabbi. Waa kana digaagan kiilawaadkiisa. Hadduu Alla idmo, sidii yaroo fudud oona macaana u sameysan doonaa insha Allah, oo healthy ah biidni Illaahi albaari. Asxaabteeda sharafta badan, ugu horeyn waxaa aada iyo aada idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina dhiirigelintiina. Hadda bacdan ka bixinaa, then waa dhaqanayna insha Allah. Waxaa kusoo ritay, maxaa la dhihi jiray, saxankan dhalada ee, then waa dhaqay. Intan waxaa iigu jira, asxaabteeda sharafta badan, baradho iyo toon aan ku sameysan rabaa hadduu Alla. Intan hal qaado saliida saytuuna iigu jirto. Haddaa rabtid saliid cadey waa isticmaali kartaa, olive waa isticmaali kartaa, qumbo waa isticmaali kartaa organic. Sidoo kaleeto macsarada iyo waa isticmaali kartaa. Haddaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, laakiin si fududa u sameysanayna biidni Illaahi araxmaan. Meeshaas hadda cusbo waaye, xawaajiga Axlaamaa noo yaalo, waxaa noo yaalo baradhadii, saliidii, wixii dhan. Asxaabteeda sharafta badan, meeshaan waxaa ku haystaa saxankii, inta waxaa ku haystaa baradhadii iyo basal iyo toon. Toonta saanaa kasoo dhigay aniga. Haddaa rabtid waa tumi kartaa, asxaabteeda sharafta badan, laakiin aniga ma tumi rabi. Hal xabo oo kuna inta igu jirto. Sidoo kaleeto inta liin dhanaana soo miirtay, hal xabo waaye liin dhanaantan aa soo miirtay. Cusbo, xawaajigan Axlaam, wax kasta waa uga maarmay. Xawaajigan suugada waa lagu darsan karaa, malaay waa lagu darsan karaa, bariiska waa lagu darsan karaa. Intan halka qaado saliidda idin sheegayo waaye. Then dooradiyaa meeshaas ii taalo. Awalan waxaa sameynaa, asxaabteeda sharafta badan, saxankaana waxaa ku sameysanaa insha Allah wixii oo baharaad oo dhan insha Allah. Markaas kadib aa digaaga sameysanayna, laakiin hadda waxaa sameynaa, waxaan jarjara baradhadii. Baradhada marka saana u jari kartaa, marka ayada dhan saana u jarjara. Cafwan, ilbaabka lasoo garaacay aan aaday. Saana u jarjara, asxaabteeda sharafta badan. Sawaxanka iyo waxaanaytan aa maqlaysiin, asxaabteeda sharafta badan, qayb nagu dhegana aa la dhisooyaa. Marka insha Allah ka raali noqda. Saana u wada jarjara, asxaabteeda sharafta badan. Waaweyn aa ka dhigan kartaa haddaa rabtid, dhir oo waxaa ka dhigay oo waaweyn ah. Haddii rabtid halka xabaa laba le ka dhigay. Ani hadda wax yar le sameyn rabaabo oo baradho badan ma ahan. Baradhada waa ka badi kartaa, baradhada, yaanyo sibirsaan, adduun waxaas dhan waa ku darsan kartaa, laakiin ani baradhada iyo basashaan rabaa inaan ku habaysto insha Allah iyo xawaajigan Axlaam. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan. Hal qaado xawaajiha inta ku shubana, asxaabteeda qaaliga. Si yaroo fududa rabaa inaan u samaysto. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Waa hal qaado ah xawaajiga Axlaam. Asaa wax kasta isku eeba xawaajiga, barbarooni iyo hebelowga shiidan iyo waxa dhan waa ugu maarmeysaa, asxaabteeda sharafta badan. Marka hal qaada inta ku shubtay. Dan asxaabteeda qaaliga, meeshaas ukuntii halka xabaa ku qastay aa ku darsanaa insha Allah. Hal xabale waa ukunta. Haddaa rabtid qaybta huruud waa iska dhaafi kartaa, cadaanka bis waa sameyn kartaa, laakiin ana halka xaba dhan waa wada isticmaalaa. Waxaa kale ku darsanaa liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan waaye aan ku darsanaa, asxaabteeda qaaliga. Dan haddana waxaa ku darsanaa, hadduu Alla idmo, kan hadda ma ku daraayi, gadaalaan ka rabaa insha Allah. Saliid gadaalaa ka isticmaalaa, milixa ku darsana. Caagan waa iska dhigaa, mid oo meel yar aa kusoo shubto waa isticmaalaya ii taalo. Taasaan aan qaadada siiriista maaragta aan isticmaalaa, because way shiidan tahay, waa kaaga badan haddii kale. Waxaa kaloo jarjaranaa toonta. Haddaa rabtid waa tumi kartaa, laakiin ani waa jarjaraa, asxaabteeda qaaliga.
Suugada xataa waxaan jeclahay saddex xabo camal inaan ku daro markaan dalacayo, markii oo jijibinayo inaan ku jijibiyo. Tan kalena wax yaraa jagjag siina, dusha ugu daraysa. Haddii kalena dhowr xabo haddaan ku darsado, saasayba enough ku tahay. Toonta waxtar badan ay leedahay, asxaabteeda qaaliga. Qofkii oo nacaayo markii la dejinayo inay usoo urto, yacni caraftaas xataa nacaayo, dadaa neceb moogtahay. Marka markii koowaa lala saaraa, waa lagu jijibinaya dhoodi. Marka waxayna caafimaadna way u tahay, laftana way ka gashay. Waxaana isku qasa, asxaabteeda sharafta badan, waa xawaajigii iyo toontii iyo ukuntii iyo liintii iyo cusbadii. Saa markaa yeela, asxaabteeda qaaliga, waxaa soo qabsanaa digaagii ama dooradii saa u taqaanid, waa dhex fadhiisinaa cunug camal. Kadib dushaa saas uguma marinee, ayada dhanaa marinee. Waxaa rabaa qubkaan iyo inta u dhexeysa maqaarka inaan marsiiyo si dhadhanka ee lafta ugu gasho, hadduu Alla idmo. Mindida wax yar jag ku siinaa, dan gacanteeda ugu isticmaalaa. Waa maqaarka iyo kii inta u dhexeysa, mujeedaa, saasaa u gelinaya. Marka baharaadka inaa marsid waa ama waxyaabihii caraf carafta ku ah. Saana u gelinaa dhinacyada dhan, asxaabteeda qaaliga. Xoogoo inta duud waaye, istoowe isku mid ma ahan dhinaca iyo duudka, laakiin saas ay tahay waa isku dayeynaa si lafta noogu gasho. Ha kala fiiqmataa tee rabto, wax yar ay fiiqmataa, asxaabteeda qaaliga, laakiin kulli meeshaa saas ugu gelinaa. Hadhow ayada dhan waa isdhexgale, dhadhanka isku wada midoo noqonaa. Waa kaasa, ujeedadu maqaarkii waxay u dhexeysaa kii. Haddana lugta dhinaceeda, buudada, garabka hoostiisa. Liintan wax badan kaa saacida, dhadhan yarna uu yeele, ciyowna inay kuwa bislaato ee kaa saacidee liin dhanaanta. Dadaa neceb liin dhanaanta in lagu daro, laakiin wax badan kaa saacida. Kan gacanteeda laysaan ku dhahaa, cala tuul way dhexgaleen. Saasa u gelgelinayna. Marka toontiyaa ku dhex jirta maqaarkii inta u dhexeysa, mujeedido. Haddana waa qabana, waa gelinaa toonta. Gudahana waa ugu shuba, nadiif waa gudaheeda. Gudahana waa ugu shubay wixii baharaad ee gacanta gelinaya, geesaha, meel walba kama marina, asxaabteeda sharafta badan. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin, kumatiidana quruxda badan ee ducadiina, dhiirigelintiina. Allah yaxfadakum. Intii hore noola joogtana ahlan wasahlan, inta hadda kadib nagu soo biiri doontana ahlan wasahlan. Noo sheergaray, asxaabteeda sharafta badan. Waana mahadsantihiin meel walba oo joogtiin. Meeshaan yarta waa ka jeexmatay, laakiin camaliyaa lagu suubinaa, saasaa la dhahaa, dhac waa la isku daboolaa. Ayada dhan waa marina. Dhinaca oo qoorta noo dhiman hadda, dhankan haddaa ka dhamaano, ma aragta, dhinaca qoorta, ma aragtay, aan u jeesanaynaa. Kadibna daboolkeeda u dhiibi doonaa. Ayadoo dhexda wax laga gelinayaa jirto, qudaara ka gelin kartaa, bariisaa ka gelin kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Baharaadkan oo hore hadhow xataa dusha uga darsanaynaa. Soo dhawaada, asxaabteeda sharafta badan. Allah yaxfadakum. Wixii talay tusaale eena qaybta commentiga noogu reeba. Wixii dalabkiinana insha Allah waa idin fulinaynaa biidni illaahi raxmaan, sida jaanis uu helo, hadduu Alla idmo. Asxaabteeda qaaliga, waata ayada dhan waa mariyey. Hore ovenka waa ka gashan kartaa, laakiin ama waa ka habaysan kartaa, laakiin waxaa fiican in maxay ahayto ee isdhexgasho ugu yaraan saacad, 2 saacadood camal inay yeeshaa fiican. Daboolkaasaa dhab ku siina, waa sugeynaa, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waa isku soo laabanaynaa, asxaabteeda qaaliga. Ugu yaraan hal saac inay inoo yeesho waayo ama ka badan, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Saanaa shub uga dhaha, howsheeda kalaas kasii qabsana biidni illaahi raxmaan. Waa keenaa, waa isku soo laabanay.
Waxaa soo qaatay saxanka foornada, warqadii oo foornada lagu gelinayaa saartay. Haddaa rabtidna keligiis waa saari kartaa, laakiin baashan waxay kaa saaciday, makaa rabto saliid maris dhan makaa rabto ayada haddaa saartid. Dan baasha markaasaan yeelo, asxaabteeda sharafta badan, waxaa ii diyaarsanahay basashii iyo baradhadii ii diyaarsanayd, ma aragt, aan soo qaadana, waa ku safaa. I hope inaa arkeysiin, asxaabteeda qaaliga. Waa ku safaa marka baradhadii iyo basashii kulli waa dhadhex saara, asxaabteeda qaaliga. Haddaa rabtid digaaga markaa saartid, geesaha waa ka saari kartaa, haddii kalena saanaa usoo saarane. Yani sawirsaana ku darsan kartaa, bisbaasaa ku darsan kartaa, bisbaaska waaweynka ama dhaadheerka ku darsan kartaa, bisbaaskan oo budada ahaa ku darsan kartaa. Waxaa rabtid maaragt aa ku darsan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Qaabkaa rabtid adaa u diyaarsan karo, laakiin ani saanaa rabaa, anigoo bariis dhexda ka gelinaya. Sawirada waa soo dhigay, laakiin ma soo gelinin bilow ilaa dhammaadkiisa. Insha Allah ayadana waa soo gelin doonaa digaaga hadduu Allaha awooda la ogolaado, ayadoo bariis lagu suubinayo. Saana u dhidhiga, asxaabteeda qaaliga. Dan waxaan sameynaa digaagiyaa soo qaadaa, waa dhex saaraa. Asi dhan waa is dhexgalay. Qofkii rabo maanta camal hadduu uu sameeyo, beri camal yacni oo duban karaa ama karsan karaa, talaajadaas ka gashane. Laakiin waa kana hadda ani saliidana soo qabana, ayada dhan waa mamarinaa. Kadibna waxaa sameynaa baharaadkaas wixii ii haray oo suugada ahna waxaan sameynaa dusha ugu daraa. Saliiddaas saas uma mariyey, kana haddana qabana, waa yacni waa ku warwareejinaa si dhan, saasaa ugu wareejinaa, asxaabteeda sharafta badan. Haddana waxaa gashanaa ovenka hadduu Allaha khaaliqa ogolaado. Saana foornada ku gelinaa. Qofkii foorna haysanin digsiyo saan sameysana, koroo dhuxulka saaraa tartiibkiisa. Digsigana daboolka inuu ka weynaadaa fiican. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, ovenka markaa gelinay saana noogu soo kortay. Meeshaas meeshii jexneed waaye, asxaabteeda sharafta badan. Doorada meesha yaroo dhac ay ka ahayd waaye. Waa kana saana hadda saliid iyo wax lagu dubay iyo kii malahan, saanay healthy ku tahay. Wallaahi waxaan ku dhahay qabowd lugta saa markaa dhahda ayadaa caadi u kala babaxaysa. Qofkii cunle ka sheekeyn karo biidni illaah. Horumar wacan idin rajeynaa, asxaabteeda qaaliga. Daarta baradhada waa ku badsan kartaa, ayada dhan waxay dhan bisaal smooth isla wada naqdeen. Waxaa doontada ku cuni kartaa, keligeeda cuni kartaa, bariis ku cun, canjeero ku cun, baasto ku cun, keligeeda la fariiso. Aan hadda wax yaroo bariisa iska soo ag dhigtay, mooskaaga iyo adduunkaaga iyo waxaagaa ku samaysane. Phone taleefon ay soo gala, asxaabteeda qaaliga. Meel walbo joogtiin horumar idin rajeyna. Hadda waxaan soo qaada waxay tahay waa baradhadii. Basasha already waa ku bislaatay, baradhadii soo qaada, geesaha saas ugu soo saara. Decorationka jaabkaaga waa saartida ka dhigan kartaa. Haddaa rabtid intaa kala jeexdida bariiska ayada is ag dhigi kartaa, haddii kalena maxaa la dhihi jiray, sideeda maxay ahayd ku ag dhigan kartaa, asxaabteeda qaaliga. Marka meel walbo joogtiin horumar waxaan idin rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka u ziyaadiyo. Wixii oo maxaa la dhihi jiray su-aal ahna diyaar waaye, wixii tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeba. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelina aanan ka daaleynin sida wanaagsan oo iila socotiin, commentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina dhiirigelintiina. Inta xanuunsanna Allah raxmaanka ha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka ha u ziyaadiyo. Meel walboo joogtiina Allah yaxfadakum jamiican idin leeyahay. Horumar wacana idin rajeynaa. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي.